Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada updateyadii iyo warbixinadii u dambeeyey. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinla wadaago go-aanadii u dambeeyey ee ay qaateen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, oo uu ugu horeeyo horgalkooda weyn ama dictaatorigooda weyn Muuse Biixi iyo saraakiishiisu. Qodobka labaad oo ah inaan rabo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aada iyo aada u farxad badan, kaas oo ku saabsan shalayto kaarayaashii iyo hubkii waaweynaa ee uu ka mid yahay PMK ee soo gaadhay xoogaga jamaahiirta xaqudararka SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Haddaba intaynaan u gudagelin qodobadeenaas xasaasiga ah, sideenni caadada ahayd, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Haddii aad hore nala joogtayna, beerka kaa ogsoone. Like-tu waa noo dhiiragelin, meel fogna way gaadhaysaa. Waxay taree tusaalaana dee commentiga hoose ayaa loo sameeyey oo aad nagula wadaagi kartaan. Haddaba kusoo dhowaada. Haddii aan ku yara horeeyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay hal mar oo weerarkoodii u dambeeye ah in ay soo qaadaan. Waa siday ku go'aamiyeen shirkii ka socday madaxtooyada ama gurigii Morgan ee ku yaala Hargeysa oo uu shir guddoominayay Muuse Biixi. Ugu dambeyn waxay isku raaceen inay hal mar ay ku eegaan dagaalkaas, iyaga oo maleeshiyaadkii ay maalmahan soo daabulayeenna ay qayb kale ay ku soo dareen. Sida uu sheegay Muuse Biixi ama uu afkiisa uu ka qirtay in uu ka muujiyey niyad jab dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo qaatay 6 bilood socday, kaas oo wiiqay awooddii maleeshiyaadka 32-ka sano jirtay ee la magac baxday Somaliland, haddii ay tahay ciidan iyo haddii ay tahay hubba, dhinac kasta ka wiiqday, shacabkii iyo caalamkiina meel walba tustay inaysan waxba ahayn. Muuse waxa uu ku candooday in saraakiishiisu ay caaglayn jireen oo aysan meesha wax ciidana iyo wax hubaba aysan ku haynin. Haddaan soo koobo, waxay go'aansadeen hal mar inay 50-50 ay ku eegaan oo aysa soo maqiiqaan sidii awalba ay isa soo maqiiqi jireen. Haddii ay ku guuldaraystaana ay go'aankooda u dambeeya ay ka qaadan doonaan. Haddaynu kaga gudubna halkaas warbixintii maleeshiyaadka iyo wixii ay maleegayeen, haddaynu usoo noqonno guusha farxadda leh ee ku saabsan ciidamada jamaahiirta xaqudararka SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Shalayto waxaa soo gaadhay hub aan inaba caadi ahayn oo ay ka mid yihiin kaaraha iyo PMK. Haddaba ma rabo inaan sheego ama aan tilmaamo goobihii la geeyey ama goobaha ay ka howlgeli doonaan, ay casharada waaweyn ay ka dhigi doonaan. Hase ahaatee muuqaal yaroo kooban oo aan rabay inaan idinla wadaago markii ay soo baxeen iyo markii ay yimaadeen keliya. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa, anigu halkan uma fadhiyo inaan siraha ciidanka iyo siraha Khaatum inaan faafiyo, laakiinse mar kasta waxaan jeclahay jabka cadowga iyo dhammaan guulaha ay gaadhaan jamaahiirta ama reer SSC, reer Khaatumo iyo Hiil Hartiba inaan idinla wadaago. Haddaba bal ila daawada PMkii iyo kaarayaashii dhammaantood.
Aadan Axmedka ayaa hadda baxayo, diyaaro la rarayaa. Shurushuurkaa iska aamuseen, dadkii shurushuurka ahaa ee aan iyagoo waxba hayn qaylinayana iska aamuseen.
Runtii waa daawateen. Haddii uu Muuse Biixi maleeshiyaad iyo caruurtii homelesska ahaa uu soo guray.
Annaguna alaabahaas baanu soo guranaa oo aanu keenanaa. Haddaba waxaan leeyahay, aan uga degayaa Muuse caruurtaas uu godka uu uga dhigayo xaabada in uu ka digtoonaado, haddii kale holacaas ayaa leefaya. Haddaba dhammaan dadkiina daawanaya ama dadkiina samaha jecel ee Soomaaliyeed, runtii waxa fiican wax walba oo wanaaga ama khayra inaad sii faafisaan, ama wax walba oo farxad gelinaya dhammaan waa inaad sii faafisaan oo aad la sii wadaagtaan saaxiibadiina kale siday u arkaan. Annaga ha noogu imaanina been, waayo beentu waa dembi waana xaaraan, wax ay soo kordhinaysana haba yaraatee ma jirto. Haddaad ila soo gaadha ilaa dhammaadka, waa walaalkaa Dalxa oo kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu meel fog ayay ka tuuraysaa ama ay gaadhsiinaysaa qof aan kuugu jirin xitaa oo aan friends kula ahayn ayay toos u gaadhsiinaysaa. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.